Dhowaan shirkii Qatar oo go'aano culus laga sugayey waxa uu ku soo ururay cambaareyn iyo in Israa'iil loo sheegay in la joogo xilligii wax laga qaban lahaa ficiladooda ka dhanka ah dunida Carbeed iyo guud ahaan tan Islaamka. Ha yeeshee, hal khudbad oo ka mid ah kuwii shirkan laga jeediyey ayaa si gaara u taabatay Yuhuudda iyo reer galbeedka taageera, taas oo ahayd khudbaddii madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi, kaa uu jeediyey hadal aan isaga laga filayn marka jaalnimadiisa galbeedka loo eego. Hadalkaa oo loogu yeeray inuu ka turjumay sida uu dhammaadka u joogo dulqaadkii Carabta ee Israa'il. Warbaahinta galbeedka iyo khubradooda siyaasadda faallaysa ayaa aada u lafaguray khudbaddan, oo xitaa ay la fajaceen ereyada uu qayb ahaan adeegsaday, sida ereyga cadow oo uu Israa'il ugu yeeray, taas oo iyana muujisay in Masar joogto mustawe la mid ah marxaladihii iyaga iyo Yuhuudda dagaalka tooska ah horay uga dhex oogay. Doc kale oo ay ka eegeen khudbaddan ayaa ahayd inuu si toosa ula hadlayay shacabka Yuhuudda, taasoo khudbadiisa ka dhigtay mid istaraatiiji ah oo ka gedisan khudbadihii shirka laga jeediyey ee badankood u ekaa kuwii horey loo oran jiray. Waxay dhaheen wuxuu rayidka Israa'il u sheegay in maamulkoodu xadka ka tallaabay, haddii uu sidaa ku sii socdana natiijadu fool xumaan doonto.
أن تغير مواقفنا.
We must change how the enemy views us. They need to feel that any Arab nation is part of a single land stretching from the
Waa inaan beddelaa sida ay cadowgeennu inoo arkaan. Waa inay dareemaan in dowlad kastoo Carbeed qayb ka tahay hal dhul oo Carbeed oo ah inta ka dhexaysa badda Atlantiga ilaa gacanka Carbeed, kuwa oo ay la jiraan guud ahaan waddamada Islaamka ee nabadda jecel. Si aragtidoodaas loo beddelo, waxay u baahan tahay go'aan dadnimo leh. Brofesoorkan la yidhaahdo Fawaz Gerges oo falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe waxa uu hadalka Siisi ugu yeeray inuu ka turjumayo dhammaadka dulqaadkii waddamada awood ciidan ahaan hogaamiye Carabta. Waxa uu walaac ka muujiyey intani ka macne tahay in haddii Israa'il dal kale oo Carbeed ka geysato mid la mida duulaankii Qatar, uu xigi doono guluf huwan ah oo uga yimaada waddamada Carbeed, taa oo noqon doonta mid aan hadda Yuhuudda iyo saaxiibadeed qorshaha ugu jirin. Waxa uu sheegay in hadalka Siisi xoojinayo aragtida ah in maamulka Yuhuuddu yahay mid gaboodfal u diyaargaroobay, middaa oo xitaa sababi karta in dalalkii uu xiriirka saaxiibtinimo iyo heshiisyada nabadgelyo kula jiray cadow ugu yeeraan, taasoo tusaysa bilowga marxalad aan qorshaha ku jirin. Isweydiin kale ayaa ah inaan dalalkii Islaamka ee dhowaan shiray aysan xiriirka u jarin maamulka Yuhuudda, kuwa heshiisyada nabadeed kula jirayna ka bixin heshiisyadaas, taasoo noqon karta inay Israa'iil la sugayaan inay tallaabo kale oo xadguduba ka geysato mid ahaan dalalkan shiray si ay u helaan qiil kama dambays ah oo la isugu bahaysto Yuhuudda. Taasi waa akhriska faallayntii shirkii dhowaa ee Qatar.